Xaq maynay ku leeyihiin beel beesha Ugaaryahan ka mid ah oo shirasoo kuwa ugu miisaanka roona inay shirkooda caqabad u arkaan oo burburiyaan? Xaq maynay ku leeyihiin rag Ugaaryahani maanta inayan qarsanayn oo aniga laba jeerin ka badan ay ii soo bandhigeen inay yidhaahdaan Ceerigaabo kuma jirto sistamka Khaatumo 2da sane ee muddaxileedka Firdhiye, SNM baa cashuurta kasii qaadanaysa oo iyaga u kiraysnaato? Saraakiisha ciidankaa shalay lasoo raray ee lagu jawrfalay ee Ugaaryahan lagu ceebeeyey ee difaaca lagu dhaawacay ee ragga waaweyn ee ka shaqeeyey, saraakiisha ciidankaa xukunta oo aan magacyadooda hore u sheegay, ciidankaasi caawa difaaciisa weydo, meeshiisiina ku celiya. Ciidankaasi caawa yuusan ka maqnaan difaacii ku jiray. Waan ogna isagu yuusan isku noqon hooyey iyo halaag iyo qof haddii eebba idankeeda ulu geynayo Ugaaryaha. Shirka Awrboogaseed cid lagu dibindaabiyeynayo, sandeed lagu dibindaabiyeynayo, mid garaad iyo mid caaqil iyo Lubaanto lagu dibindaabiyeynayo iyo Ugaaryaha lagu dibindaabiyeynayo, shirkan Ali Axmed midna kama jiro. Waxaa jirtay saddexdii casho aynu soo dhaafnay, maanta iyo shalay iyo doraato, arrin socotay oo dhibaato ah oo rag isku beela oo beesha aan ka odaga u ahay ay wadaan ama aan isimadeeda ka mid ahay oo Ugaaryahana, oo arrintaas ay tahay mid SSC Khaatumana dhibaato iyo dhaawac intaba ku ah, Ugaaryahana ku ah. Sidaynu la soconno, magaalada Laascaanood waxaa laga saaray ciidan cadowga oo dhibaato badan u geystay. Waxaana ka saaray ciidamada Harti oo meelo fara badan isaga yimi. Cadowgaa markii la jibiyey, laga guulaystay, ciidamadaasoo ciidan beeleeda u badnaa, difaac baa loo xidhay dheer. Qarash baa ku baxay, wakti baa ku baxay. Difaac inuusan ciidankaas ku soo noqon SSC ayaa loo xidhay. Waanu ka talagalnay oo aanu ka shaqaynay oo maamulka Khaatumo uu wakti fara badan iyo qarash badan geliyey. Saacadihii aynu soo dhaafnay iyo ilaa habeen hore, inkastoo dhacdooyin badanoo horena ay jireen, ilaa habeen hore waxaa jiray taleefanno ciidankaa lagula dhex jiray oo rag mas-uuliyiina oo cimaamadasita oo odayaalihi ay kula dhex jireen. Waxaa lagu guulaystay in laga soo saaro qaybo ka mida ciidanka Ugaaryahan difaacii ay ku jireen. Baabuurta difaaca laga soo saaray waxay hor taagan tahay oo ay isku beegan yihiin cadowgii halkan ka baxay oo ku hanjabaya inay Laascaanood dib ugu soo noqdaan. Rag baa talo iyo juhdi iyo hawlgeliyo oo kaga soo saaray. Laamigaasaa la soo dhex mariyey. Waxaa la soo dejiyey xeradii Khaarajiye ee cadowgii guutadii ugu dhagarta badnayd ee Axmed Aakhire ee dadka Laascaanood 100 iyo dheeraadka madaxa ka toogan jirtay intay maqribkii magaalada soo gasho laga saaray baa la soo dejiyey magaalada dhabarkeeda. Ciidankaasi waa ciidanka beesha Ugaaryahan qayb ka mid ah oo aan kuwan odayaasha unahay ah. Jiriirada intaa leeg kamana dulqaadan doono, kamana aamusi doono. Waxaanuna kula xisaabtamanaa raggii waxaa ka shaqeeyey oo kuwa yihiin aanu garaano, bulshadana aanu si toosa ula wadaagi doono, oo odayaala oo aan jiri ahayn oo dhallinyaro ahayn ee odayaashii dadka ka mid ah. Waxaa ku kalifi doonaa, annaguna waanu malayn doonaa, waanu ogaan doonaa, iyaguna way sheegi doonaa. Waxaan eedaynayn oo aanu cudur daarayaa oo aanu mahad celinayaa labada sarkaal ee ciidankaa watay oo ah Cali Cabdulaahi Cali iyo Maxamed Dheere, oo ah kuwii Laascaanood cadowga ka dulqaaday, oo ah kuwii dhiiggooda u shubay, oo ah kuwii in laba jeer ka badan kuu dhaawacmay, oo ah kuwa hadday cidi mudnaan leedahay mudnaantan koowaad leh, oo ah kuwa hadeer cadowga u taagan. Waana cudur daarayaa. Rag waaweyn oo odayaalah oo dhaqana ayaa hawshaa ku toojargareeyey, iyaga oo ay xaaladda ay uga jeedaan ay tahay beel ka mida beelaha Ugaaryahan oo shirasa oo Awrboogays ku shirasa shirkeeda inay ku toojargareeyaan.
Shirka Awrmoogaysad Naaleeye Axmed baa ku shiraya. Haddii Naaleeye Axmed shiro oo hawlihiisa urursado oo dhaawiciisa u tashado, meel kasta baraaliska ahoo yaalla oo jiidda dheer ee ilaa iyo Lafweyne iyo ilaa iyo Ceerigaabo 400 oo kilomitir ay gaarka u degan yihiin, ay cadowga la wadaagaan, sidii ay ka yeeli lahayn ka tashadaan, oo ay ka tashanayaan maanta sidii ay haddii ay ciidankii ciidankooda u midaysan lahaayeen oo jaaliyadooda wacyigashan lahaayeen oo magaha isaga bixin lahaayeen. Dad ugaaryahana oo odayaala inay dhibaato ku noqoto maaha. Shirkaa war baanu ka haynaa, xogtiisa rasmigaa baanu haynaa. Waxaa lagaga tashanayaa isgarabtaagga Khaatumo, midaynta Naalaye Axmed iyo Ugaaryahan iyo Dhulbaantiya reer SSC. Ciddii magac kale iyo suura xumayn kale u samaysaa waa cid wax kale ka shaqaynaysa. Waxaan rabaa beesha Ugaaryahan aan u sheego, waxgaradkeeda, hablaheeda, aqoon-yahankeeda, qurbajoogteeda, deeljoogteeda, saraakiisheeda, jamaahiirteeda: bilaa calaykum, 2024-ka ciidankeennii salinta difaaca kaga jiray, rag odayaali intay taleefon u diraan iyagoo shir Ugaaryahan ku toojargaraynaya, intay cadowgii ka soo hordhaqaaqaan inay Laascaanood duleedka keenaan, xaq mayna ku leeyihiin? Xaq mayna ku leeyihiin beel beesha Ugaaryahan ka mid ah oo shirasoo kuwa ugu miisaanka roona inay shirkooda caqabad u arkaan oo burburiyaan? Xaq maynay ku leeyihiin rag Ugaaryahani maanta inayan qarsanayn oo aniga laba jeer in ka badan ay ii soo bandhigeen inay yidhaahdaan Ceerigaabo kuma jirto sistamka Khaatumo 2da sane ee muddaxileedka Firdhiye, SNM baa cashuurta kasii qaadanaysa, oo iyaga u kiraysnaato, rag Ugaaryahan u kiraysnaato? Xaq maynay ku leeyihiin iyagoo intaas jirto inaynu ka mastuuranno, ka xushoonno, ku tixgelinno? Miyaynu imaan karayn tii 15-ka sane oo cadowgu tan ku joogay, tii maalin kasta dadka dibaydankee sida gafanaha qof intuu dhiiggiisa nuugo laga aamusayey, tii Ugaaryahan qof intuu meel ka dareeliyey halbowlaha uu ka jaqayey oo laga aamusayey? Miyay taasoo kale noqonayn? Waxaanu idmanahay oo u noollahay oo ka shaqaynaa oo u taagannahay mudaynta iyo sharafta iyo karaamada Ugaaryahan. Ilaahayna waa nagula xisaabtamaya, aakhirana waa nagula xisaabtamaya haddaanu ku dayacno oo ku sii dayno oo kaga mastuurano qof la doonaya teetalkuu doonaa sitee. Mana dhici doonto. Qofkii teetal Ugaaryahan u sheeganaya, mid dhaqan ha noqdo, mid garaad ha noqdo, mid caaqil ha noqdo, mid siyaasadeed ha noqde, teetalkiisa waa lagu ixtiraamayaa. Cid cadow ku ahina ma jirto, waanu ognahay. Isagu yuusan isku noqon hoogay iyo halaag iyo qof haddii eebba idankeeda ulu goynayo Ugaaryaha. Shirka Awrboogaseed cid lagu dibindaabiyeynayo, sandeed lagu dibindaabiyeynayo, mid garaad iyo mid caaqil iyo Lubaanto lagu dibindaabiyeynayo iyo Ugaaryahan lagu dibindaabiyeynayo, shirkaan Ali Axmed midna kama jiro. Waxaan maqlayay rag ixtiraam iga mudan oo aan rabin hadda ragga kale inaan aad wax uga idhaahdo, oo le qori baa lagu furay oo siyaasiyiin baa furtay. Cidda la sheegaya waa Axmed Cilmi Cismaan, waa Axmed Karaash. Shalaytaan xuddi ka wada qabanayna, xalaytaan ku wada shirayna. Wuxuu ka shaqaynayay midnimada Khaatumo, isu soo jiidisteeda, isgarabtaaggeeda, ta Ugaaryahaan, ta Naaliye Axmed, ta Lubaanta, ta Siyaad Maxamed iyo ta Maxamuud Garaad iyo ta Soomaaliyeed. Caana wuu ku yahay. Hadduu arko Ugaaryahan ama Naaliye Axmed kala daadsan, cidda kale ee maanta mudan ee ishortaagi karta Ugaaryahan ee odhan karta abaalka ku leh ee dhiiggeeda shubtay shirin kartaa waa ayo? Muusan ahayn kii shirin lahaa, kii lagu dhaweydinaan lahaa, kii isdhex taagi lahaa hadday maanta wax ka qaldan yihiin? Waa kale, waa kuma cidda kale odhan karta istagi Ugaaryahan maanta marka wax ka qaldan yihiin ama Naaliye Axmed? In la iscanjarafadeeyo maaha, in aynu inagu isu soo xullo biyo hoostood maaha. Halaaggii iyo hooggii aynu ku wada shaqaysan jirray ee inana isku baabiinay, Dhulbaantana aynu ku baabi'in jirray, ee Sool iyo Sanaag aynu asal ku keeni jirtay, maaha inaynu maanta 2024-ka ragga inageena ka mid tale xumooyinkii ay inala dhex maraan aynu ku aamusno. Mar labaadaan ku noqdo arrinta lagu canjarafadaynayo ragga qaarkiis oo Axmed Karaash nambar 1 ka yahay. Wuxuu yidhi Axmed: waxaadan sheekada guracan ugula guudmeeri sidii buu guddoonka u naqaa, geedlabna uu yahay sidii baa magaagixa rayiga looga guraya. Haddaad 10 guyaal iyo ka badan hore usoo guurto, marra inaadan soo garab digan gel calooshaada.
Haddii halganka lagaga saaray cadowga Laascaanood maanta gaari lagu mateli lahaa, Axmed Karaash wuxuu noqon lahaa gaadhigaas halganka lagu matelayo matoorkiisii, jeentii wareejinaysa iyo taayiradii ku soconayay. Wuxuu ahaa, waxaan xasuustaa maalintii halkan dhallinyarada iyo dumarka iyo ciyaalku ay ka bilaabeen halganka ee xabadda lagu bilaabay ee ay muddo soconaysay, ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil gogosha dhigay, ee meeshana khatarteeda ahayd, ayaan inagoo Jigjiga ka nimo, shir ka nimo oo beriga rag badan aan ku joogno isimaa baa laga maagay oo laga warwareegay shirkii garaadku dhigay, gogoshu u dhigay in la tago. Axmed Karaash baa habeenkii dambe u yeedhay, binu markhaatigiisuu fogeeyaa, laba nin oo Ugaaryahan odayaal ayaa, Cabdirasaaq Dhiilood iyo Cabdiraxmaan Cumar Cadde. Wuxuu waryaah, garaad, maxaad ugu tegi weyday ninka gogosha dhigay garaadka? Waxaan ugu teganaayoo waa hawl baan ku jiraa. Wuxuu waxbaan kuu sheegayaa, ka bax, waxaa kale aroortii dhaqaaqa u tag ninka garaadka, isgarab taag. Aroortii aan Cabdirasaaq Dhiilood soo baxnay. Muddo markaanu joognay, qodobadii maalintii baa la yidhi, markaan aroortii soo baxnay, maalin labaadii watii dagaalku bilowday. Wuxuu ahaa iyadoo Dhulbahanta uusan diyaargaroobin hubka faraha badan iibsan, iyadoo aan xeryo la furan, iyadoo aan harti imaan, ciidankii ugu faraha badnaa oo hubkiisa iyo rasaastiisa iyo tababarkiisa wato 30 gaari gaaraya ninkii Laascaanood keenay oo suurto geliyey Ilaahay ka sokow in harti iyo Dhulbahanta isku soo gaaro awooddiisu, oo ayan suurto gasheen in la isugu yimaado hadduusan isagu uusan hubkaa diyaarsan iyo raggaa diyaarsan uusan keenin. Kii harti taleefonka kula dhex jiray buu ahaa ee cid kasta annagaan u tegin gaarka ula hadlayey, isagii madaxweynihiisii Deni. Waxaan rabaa beesha Ugaaryahan maanta inaanu sheego in ciidankeennii rag waaweyni intay soo kaxeeyaan oo ka soo kaxeeyaan difaacii uu ku jiray ee annagu aanu geynay cagafyada ugu samaynay, ee jaaliyadahooda iyo dadkooda iyo maamulkoodu ay halkaa ku ogaayeen, iyagoo ku bulatiigaya oo miisaan siyaasadeed ku samaysanaya oo aanaan garanayn raggaa wax ka maqan, inay Laascaanood soo dabamariyaan oo xeradii madaxbuubku deganaan jiray Axmed Aakhiro ee dadka ka habeenkii waaga uu ku leyn jiray inay soo geliyaan. Ugaariyahanow, wallaahi bilaahi tallaahi ma dhacaso inaynu noqonno sallaan cadowgu waddanka u soo fuulo, isas u soo fuulo, Dhulbahante u soo fuulo, Ugaaryahan u soo fuulo, Dhulbahante dhaawaca ku dhaca ilaa iyo meesha la xalin, ilaa Tukaraq, ilaa Laascaanood, ilaa Ceerigaaba Ugaaryahan degan yahay. Dhibaato iyo dhaawaca ku dhacdaa saddex meelood laba meelood isagay ku dhacaysaa, horeyna ugu dhacda. Kama dulqaadan doono in shirarka Ugaaryahan la suura xumeeyo, Ceerigaabo rag Ugaaryahan ay u kiraysnaato oo ay tiraahdo Khaatumo ka mid maaha, oo haddii odaydankeeda intii telefoona hawada mariso ay tiraahdo annaga Khaatumo ka hortaagan oo cadowga kula sheergarayso. Ciidanka Ugaaryahanada jiidda laga soo guray sidii tuubiyaal guraya, hadba 10 gaari iyo 5 gaari loo soo saaro, dabeedna aynu yidhaahno haddii odaydankeeda isa saarno oo shafka isa saarsaaro. Wallaahi baan u dhacayn, bilaahi u dhacayn, tallaahi u dhacayn. Haddii aynu kala xishoon weyno oo maamulka aynu sameynay ina kala qaban waayo, Ilaahay iyo abuurtay baan ku dhaartay naga isgacan gelinayna, waynuna ku khasbanaanaa inaynu isgacan gelino, waayo ma arko, ma muuqdo xishood dadka noocaasa xakamaynaya. Waxay caadaysteen furfurka Ugaaryahan, guud ahaana loo furfuro, gaar ahaana loo furfuro. Maalin Axmed shiray waxay ka dhigan tahay Asad la shiray, waxay ka dhigan tahay in Maxamuud Ugaaryahan shiray, waxay ka dhigan tahay in Nuur Axmed shiray. Markay shiraan shir Ugaaryahan la isugu yimaado, dabeedna mid Siyaad Maxamuud iyo mid Maxamed Rabi, mid Dhulbahante iyo mid Khaatumo la isugu yimaado. Deegaanka maanta maqan ee gacanta ka maqan waa deegaanka Ugaaryahan ee degmada Ceerigaabo. Waanu u baahan nahay inaanu Ugaaryahan u midayno, Siyaad Maxamuud u midayno, oo Maxamuud Garaad u midayno, oo Harti u midayno, Dhulbahante u midayno, SS u midayno, oo Soomaali u doonano, oo guri aanu leenahay maanta 2020 aan cashuurta uusan ka qaadin maamulka Soomaali diidka. Ragga waxaa ku hawlanow, wallaahi baynaan bulabul dambe fooda isugu soo saarayn oo isugu dhuumanayn oo u kala xishoonayn. Hadday wax idinka maqan yihiin, haddii laydinku gafay, haddii cimaamadihiinna iyo boofiidihiinna iyo maamuuskiina Ugaaryahan ku gafay, Annagaa idinka qabanana meel kasta degan iyo maamuus iyo sharaf baa idiin taalla, laakiinse inaad caado ka dhigataan burburinta Ugaaryahan ma suuroobayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.